أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في هم الدنيا وحبها. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii hami dunyaa, adduunyada hamigeeda, waa ruuxu hamiga uu adduunyo un ku hamiyay iyo xirsiga oo aad iyo aad ugu dadaalayo iyo wa xubbiha jacaylkeeda wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kolley abwaab owaanu tarjamo u dhiganahayn oo dee iyaguna macnahan keenaysa ayaa raacin doonaa. Markaa wuxuu yihi: xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadahanaa Sufyaanu can Bashiirin abi Ismaaciila can Sayaarin can Daariq bni Shihaabin can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka dee saddexda hore waa dadkii kitaabkaba kuwa badnaa imaamyadana ahaa, Bundaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya, Sufyaanu Thawri. Waxaa Sufyaanu Thawri ka warinayaa nin maanta Bashiir abi Ismaaciil, kolley Bashiir ibnu Salmaan baa la yidhaahaa, nin hiqo oo Alxakam ibnu Bashiir la yidhaahna waalidkii wayo, isagu hiqa, isaguna waa nin hiqa ah oo dadka atbaacu taabiciinta uguba waaweynaa ka mid ah. Kolleyna waxaa inoo yaala can Bashiirin abi Ismaaciila huwa ibnu Salmaan Alkindiyu, waana sida Taqriib Xaafid ibnu Xajar iyo Tahdiibulkamaal iyo dhacday, laakiin kutubta kale ta dhacday nisbadiisu Alkindiyu maahi, Annahdiyu weeye nisbadiisa, sawaabkii waa Annahdiyu in laba yidhaaho. Isaga Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay ka wariyaan, Bukhaarina kitaabkiisa Adabulmufrad. Amaa Sayaarka kaba dambeeya nin martabadiisa gaadhsiisan maaha, waa nin siqaara taabiciin oo taabiciinta dadkii ugu dambeeyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Bukhaari fi ladabi almufrad, waana xaafidka uu kaba cabiraya qabuule, laakiin hadal dheer baa idin yaallo oo barhkood ay ka dhigaan Sayaarkan Daariq kaba warinaya Sayaar Abilxakam, waana nin kale kaasi oo dee isaga kan Sayaar ibnu Xamsa la yidhaahaa ee Sayaar may Sayaar Abuxamsa la yidhaha, Abulxakam ma aha. Kalaam dheerna uu idinkuba sugan yaha, waa eegan doontaane. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bni Mascuud qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man nasalat bihi faaqatu, ninkay baahi, waa baahida teeda adag weliba xaaja shadiida, faqrigii iyo diiq almaciisha iyo taaba weeye, baahi ay ku degtay kuba timaado, oo fa ansalaha isaguna dejiya binnaasi dadkii ku dejiyo, oo ujeeddadu halkuu Ilaahay ka baryi Ilaahay u laabmi lahaa, isagu dad uu iyagun waxmooda oo dadkii markaa kuba dejiyo oo iyaga xaggoodii uun baahidiisii dee iyagii u cawda, baahidiisii buu muujiyey, iyagu uba bandhigay, Rabbi waaba iska iloobay. Lam tusadda faaqatu, waa tii aynu horena u soo marray, ruuxa albaab su-aaleed isku fura, albaab faqri baa awoodaas markaa loo furaaba, baahidiisa lama awdayo. Oo dee waxa weeyaan ibnu Aadam wuxuu siiyaba kol hadduu weliba arrintana ay jirto inuu rabbigii baahidiisa u bandhigto uu iskaba iloobo, uu dadkii uun uu waxmooday oo dadkii uun uu wax kaba doonayo, dad maqan yeelayaan oo faaqadiisa iyo baahidiisa lama awdo, had iyo goor waa mid joogtay noqon. Waman nasalat bihi faaqatun, ruuxay baahi ku timaado, fa ansalaha billaahi, Rabbi u cawda, Rabbi barya isaga xaggiisa, dee waxa weeyaan hiqatan bimaa cindah, dee ay noqoto arrintiisiyo kalsooniya Rabbi inuu wax weydiisto, baahidiisii Rabbi u bandhigto.
Fa yuushiku allaahu, Ilaahay wuxuu u degdegi isaga, lahu birisqin, risqi caajilin, risqi degdega uu siiyo uu baahidii kaga saaro, aw aajilin, ama risqi dambeeyo oo mar kale aduu Ilaahay baahidiisii waa awdayaa, wixiina uu ka kor yeeli, ama arrintaasi ha u soo degdegto oo risqi caajila haba helo ama risqi aajila haba helee, taas baa ay noqon. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Waata horena kolley xadiidka aynu soo maray oo dee xagga su-aasha iyo albaabkeeda haddii la iskuba furo ruuxu inaan intaas su-aal dad iyo baryadood ina aanu ku baahi baxayn, kana kii macnihii un weeye. Intan dambe fa yuushiku llaahu birisqin caajilin aw aajilin, Tirmidisanuu kuba wariyey, aymo kalena xadiidka way la wadaagsadeen oo Abu Daa'uud iyo uu kaba mid yahay. Marka isaga laftigiisu wuxuu ahaa fa yuushiku llaahu lahu bimowtin caajilin aw ghinan aajilin weeye. Waa Abu Daa'uud sida dee matigiisu ama lafdigiisu ahaa. Ama dee Ilaahay waxa weeyaan adduunyadiiba waa ka kaxayn, uu kaba nasan, ka raaxaysan baahideedii iyo dhibkeedii, ama qannimo caaji aw ghinan caajilin, ama qannimo caajila ayuu siinoo kale. Xataa Albani raximah llahu tacaala dee Tirmidi waa saxiix yeeli doonaaye, wuxuu ka cabiraa saxiixun bihada bimowtin caajilin aw ghinan caajilin weeye, oo ah in lafdiga Abi Daa'uud yaba ah waay. Almuhimku waxa weeya ninkaa Rabbigii baahidiisii u bandhigtay, Ilaahay baahidiisa wuu awdayaa, waanu ka kaafiyayaa, Rabbina waa u dhib yarayn, ama markaa haba siiyo ama mar dambe waxhaba siiyo, dee haddii aanu noloshaba kaba tegin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Baabun. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Sufyaanu. Sufyaan waa Sufyaankii imaka aan ka soo haynay, Sufyaanu Thawri, can Mansuurin walacmashi can Abi Waa'ilin. Mansuur iyo Acmash way siman yihiin, Sufyaan baa labadaba ka wariyey. Mansuurkana waa Mansuur ibnulmuctamir, hiqada ahaa, caabidka ahaa. Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama ayay iyaguna labadooduba ka wada wariyeen, taabiciga mukhadramka ah. Marka qaala, taabicigaas baa wuxuu yidhi: jaa'a Mucaawiyatu, Mucaawiya yimi, ilaa Abi Haashim ibni Cutba, waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, waxa u yimi ilaa Abi Haashim ibni Cutbata, nin abtigii ahaa, waa ina Cutbat bnu Rabiica, dadkii fatxu Maka waqtigeedii islaamayna ahaa. Ninkaas oo dee ayuu u yimi, walxaal huwa mariidun, uu xanuunsanayo, yacuuduhu, xaal uu soo booqanayo oo uu soo booqday, waa abtigii oo xanuunsanaya, waana saxaabi dadkii fatxu Maka islaamay ah. Fa qaala, wuxuu uhi: yaa khaalo, abtigayo, maa yubkiika, maxaa kaa ohinaya? Malaa dee xaaluu ugu yimi isagoo murugaysanoo taas, waxaa kaa ohinayaa muxuu yahay? Awajacun yush'izuka, ma awajacun, xanuun baa, yush'izuka macnaa yuqliquka, ku walaaca geliyey oo ku murugo gelinayo, xanuunku hayo adag ayaa tan iyo xaaladan ama ohintan kugu keeno oo qalaqiisii iyo warwarkiisii iyo walaacii? Aw xirsun cala dunya, mise adduunyadii baad leedahay waa anigaa kaba tegay oo waa jacayl adduunye aad jeceshahayo inaad sii noolaato ayaa arrin oo imakana dee malaad noloshii kaba quusatay ayaa imanka arrintan iyo oohintan kugu keentay? Qaala, wuxuu yidhi markaas Abu Haashim baa odhanaya, ibnu Cutbat bnu Rabiica: kullun, ay kullun min haadayni waaye, mid kastoo labadaa arrimoodeed sheegtay ka midi, laa ay laa yubkiini, igama oohinayo. Waxaan la ooyayaa labadaa arrimoodeed sheegtay maha, adduunyana lama ooyiye xirsigeed, xanuun iyo wajac imaka aan dee qaadi kari waayey oo walaac badan igu hayo, qalaq badanna arrinkuma aha. Walaakina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, laakiin rasuulka Ilaahay, cahida ilaya, uu ii dardaarmay, cahdan, ballan iyo dardaaran, lam akhud bihi, aanan ka soo bixin oon sidiisii u qaadan. Macnaa taasaan ka ooyaya, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igula ballamay, waxbuu ii dardaarmay, kiina maan qaadan oo kumaan camal falin oo dardaarankaas maan fulin. Qaala, wuxuu yidhi, cahida ilayadiin baan kaba bedelinaa, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: innamaa yakfiika, waxa kugu filan, min jamcilmaali, xoolo ururinteeda waxa kaaga filan, macnaha kugu fillaata weeye oo qanaaco lahaw, khaadimun, dee ku ruux ku adeego oo ku khaadim ah taas oo dee leedahay, iyo markabun, waxaad fuusho, fii sabiilillaahi, Ama faras ha noqdo ama dee gaadiidkii kale geeliiba haba noqdee, adigu intaasaaba adduunya kugu filan. Macnaa waxa weeyaanuun maqsuudkuna uu yahay waxaa adiga kifaayadaada ah ee adiga kugu filan ee xaajadaadii daboolaya ha noqdoto wax ku qanciya oo taa kuba qanac weeye. Dee zaadka aakhirana sahideedii diyaarsa uun. Innamaa yakfiika waxaa kaaga filan min jamcilmaali xoolo badanood ama xoolo aada urursato khaadimun haddaad khaadim hesho iyo markabun weliba aad fii sabiilillahi dee ama jihaad ha noqdo ama xaj ha noqdo, adigu fii sabiilillahi aad u fuusho, intaasaa kugu filanaya, intaas ha ku qanac, intaas ha ku kaafido. Marka wuxuu uhi waajiduna waa tullo ooye, waxaan helayaa alyowma maanta qad jamactu inaan xoolo urursaday, inaan xoolo leeyahay oon xoolo urursaday. Dardaarankii rasuulka ilaahayna taasuu ahaa inaan qadarkaa kifaayadayda un aan xoolo kagaba kaaftoomo, taasaan la ooyayaa buu yidhi. Kollayna say sooba naqliyaan, bal dee kutubtan a'immadii xadiidkan inoo soo saartay ee imaka Tirmidi kaba mid ah intaa ziyaadadu lamay socone. Rasiin baa idin yaalla, kolley waa nin kutubtan usuusha ayuu kitaab uu ku jamciyey ururiyey Rasiin. Kolley Ibnu Athiiriyana waa kaba horeeye, laakiin riwaayaad aan kutubtii ku sugnayn, usuushii uu ururinaya aan ku sugnayn baa kitaabkiisa dhaco, dee isaga ay u teeriyaanoo dee markaa kutubtan uu axaadiideeda isu geynayana kumuu sugnayn. Bal wixii uu kaba tegeyba wax yaroo kooban bay ahayd oo weelkii wax ku cunayey iyo malaa 30 dirham waa waxaan qiimo lahayn, tii buu kaba ooyuu lahaa. Dee intii rasuulka Ilaahay igula dardaarmay ee ahaa intaasaa kugu filaato way igaga badanto, waan ka badiyo tii wax siyaadaan urursadayoo taas baan ah dardaarankaa rasuulkeenan fulin ayaan laba ooyaa. Qaala Abu Ciisa waqad rawaahu Zaa'idatu wa Cubaydatu bnu Xumaydin can Mansuurin can Abi Waa'ilin can Samurata bni Sahmin qaala. Xadiidka imaka waan ka soo baxnay. Abu Waa'il wuxuu ka warinayay dee Mucaawiye, dee waana dadkii ka waaweynaa dee Mucaawiyena waa soo gaadho, waa nin mukhadramaba isagoo ka Ibnu Mascuud iyo dee markaas asxaabtiisii raggoodii waaweynaa kaba mid ah. Marka isagaa imika inooga warramay Mucaawiya inuu Abu Haashim oo abtigiya soo siyaartay. Markaa sanad kaluu sheegayaayo Abu Waa'il iyo ciddan uu kaba war xadiidkan ku tacalluqsan yahay cidi ay u dhaxayso, laakiin mucallaqnimuu inoogu wariyo. Wuxuu leeyahay Zaa'ida iyo Cubayd bnu Xumayd markii hore Sufyaan baa Mansuur kaba warinaye, Mansuur bay xadiidka ka wariyeen, isaguna Abi Waa'il can Samurata bni Sahmi. Ninkan baa soo galay, nin Samurata bnu Sahmi laba yidhaaho, waa nin isna taabici weyn oo Abu Waa'il iyo saasoo kalea, laakiin waa nin majhuula, halka Abu Waa'il nin hiqa ah uu yahay. Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna waxbay ka wariyaan, Tirmidina tacliiqanunbuu ku leeyahy, waa tacliiqan aan hayne, wax kale kuma laha. Ninkaas baa wuxuu yihi macnuhu waa kii uu dakhala Mucaawiyatu calaa Abi Haashim ibni Cutbata, sanadkunbaa dee intaa yar ay iskhilaaf jiraaye. Abi Haashim ibni Cutbata fadakara naxwa xadiidkan kaba soo baxnay wax lamida uun ayuunbuu sheegay. Oo filbaabi mowduucan aan haynana ee kaa kifaayadii qanaacaynu ruuxu waxaa kifaayadiisa xaajadiisun daboolaya uu kuba qanco, waxaa ku sugan can Buraydat Alaslamiyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiidka saxaabigaasi warinayo ahaa liyakfi axadakum min addunya khaadimun wamarkab, oo macnahan oo kale Axmed iyo ay wariyeen iyo Nasaa-iyo. Axadkiin adduunyaha kaga filaado, maxnaa qanaacad ha yeesho oo ha kaga filaado khaadimkaas u adeegaya ee wuxu qabanaya iyo wixii uu fuuli lahaa, dee taas markaa adduunyo iyo hamigeed iyo urursigeed intaasaa kaga filaata. Waa xadiidka Buraydat bn Alaslami can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal markaa hamigii adduunye iyo xirsigii lagu dadaalaya jacaylkeediibaa adigu arrintu ay tahay, ruuxu waa ka tegayaa, dee ha kuna dadaalo wixii sahay u noqon lahaa adduunyada. Yaanu dee waa taa aynu inoo soo socota inay adduunyada jacaylkeedu dadka qalbigooda ay ku jiro oo ku abuuran yahay, oo ruuxii haddii adduunyada waxa yaallo dhan la siiyo haddana in ka badanunbu waabu jeclaan lahaa. Ee markaa bal xirsiga caynkaasa iyo wixii in la iskaba daayo lagu qanco kolba Ilaahay wixii uu ku siiyey, dee camalkii saalixana lalaba yimaado, taas baa maqsuudku yahay. Baabun minhu waa baab isaguna kuwii hore un kaba mida, dee hamiga adduunyada xubbigeediiyo wixii kuba tacalluqsanaaye.
Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmashi can Shimr bni Cadiyata can Ilmugiirati bni Shucbat can Ilmugiirati bni Sacd bni Alakhrami can abihi can Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidka sanadkiisa Maxamed ibnu Khaylaan iyo Wakiic iyo Sufyaan iyo Acmash intuba waa dad kitaabkeenna aada uguba badan oo hiqaadii ruwaadda ah. Shimr ibnu Cadiya ninkan laba yidhaaho oo ay inoona yaalo sharaxa saduuqu miasani saadisa, waa cibaaradii xaafida, waa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa uu saduuq kaba dhiqay, sanadka waa inoogu sugan yahay, laakiin xaafid sidaa haba yidhaaheen in badan oo aimada ka midii waa hiqa yidhaaheen oo waa nin lagu kalsoonya aan leenahay. Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud kitaabkiisa maraasiisha maaha kutubta kale ayuu riwaaye ku leeyahay. Amaa aabbihii oo waxa weeye ninkaasi wuxuu ka warinaya Muqiirat bnu Sacd ibn Alakhram ayuu kaba warinaya, isagana maqbuul baa inoo taale la tawhiiqiyaanay dee dad badaniba tawhiiqinin, waana Tirmidi keligii, isaga iyo aabbihiiba Tirmidi unbaaba wariyey xadiidkiisana ama ay leeyihiin oo kolleyna waa Tirmidi labadooduba waana in markaas waa xadiidkiisana Albani oo kale waa saxiix yeelay, imaamku waa taxsiininayaan. Wuxuu yihi markaas can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina deecata, deecada oo waxyaalahan maguurtada ah ee beerihii iyo ziraacadii iyo waxyaalahaas ay kaga mid yihiin, dee wax ay dadka ugaba soo baxaan taas ha yeelanina. Waxaa kaloo deecada lagu yidhaha waa waxaa guud, ama Sanca ha noqoto ama tijaare ama ziraace, waxaa wax kaba soo baxaan oo deeco waa la yidhaah, oo fatarqabuu aad jeclaataan fi dunyaa, addunya aad jeclaataan. Koley lagama maarmayo, waa wax dee waqtigii rasuulka Ilaahayba salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa taas waxa weyn ay jireen, isaga wixii uu halkiisa kaba soo baxaya sadaqa una ahaydan, dadkuna ay laba imanayeen. Maqsuudka weyne waxa weeyaanuun waa in iyadii laguba shuqloomo, waa daycada ama masaariicdii ha noqto ama waxyaalahaasi, oo wixii cibaadadii Ilaahay lagaga shuqloomo, aakhire iyo u diyaargarowgeed iyo sahideed lagaba shuqloomo, taas baa nahyigu uu noqonaya. Laakiin haddii lala yimaado oo la yeesho waxyaalaha kala duwan, xaqii Ilaahayna la gudanayo, ruuxna waajibkiisii iyo cibaadadii Rabbi uu la ilaalinayo, iyagiina markaas aanay hamigiisa koowaad iyo xirsigiisa koowaad ahayn, looma diidayo oo layskaba mancinayee. Bartaa weeye. Barhkoodna waxay kuba fasiraan laa tatawaqalu fi, ha aada ha ugu xeel dheeraanina, oo dee markaa ay taasi keento iyada inaad waqtiba aad kaba weydo cibaado oo ay markaa ay ku shuqliso waxyaalahaasi dikrigii Ilaahay iyo daacadiisii ay kaaba shuqliso. Bal taas baa markaa maqsuudku noqonaya, ee maaha in la leeyahay adduunyadii faraha ka qaado oo waxa weeyaan waxba ha samaynin oo waxyaalahaas, taas maqsuudku maaha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waa taan leenahay Albaani waa saxiix yeelay. Baabu maa jaa fii duuli lcumri lilmu'mini, bal wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi fii duuli lcumri, cumriga dheerarkiisa, lilmu'mini, ruuxa mu'minka hadduu cumrigiisu dheeraado camalkiisuna fiican yahay, inay taasi faa'iido badan u leedahay, khayr badan ay u leedahay, taasi wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Zayd bnu Xubaabin can Mucaawiyata bni Saalixin can Camr bni Qaysin can Cabdillaahi bni Busrin ana acraabiyan qaala: yaa rasuula Allah. Camr bnu Qays kolley waxaa ka dambeeyo ii yaalla Cabdillaahi bnu Qays baa ii yaalla, xadiidkana aimo kaleba way la wariyeen, bal nusqooyinka aada u dabdisan ee kitaabka nusqooyinkeennaana Busri baa kuba suganoo xadiidkani waa xadiid Cabdullaahi bnu Busrin weeye, halkaa Qays baa Busri ah taas, walow nusqooyinkii makhduudaadka ay tani dhacday. Shaarixuna waa kan kaba hadlayo qolooyinkii xadiidka wariyey iyo dee sidii ay kuba wariyeenna sharaxayay nooguba sugantee. Waa saxaabigii macruufka ahaa, saxaabadii yareereyd ka mid ahaa, Cabdullaahi bnu Busrin. Cabdullaahi bnu Qays maaha, Cabdullahi bnu Qays asxaabta dee wuxuu noqdaa Abuu Muusa Alashcari buu noqdaa. Haddaba wuxuu yidhi saxaabigaasi ana Camran, oo waxa weeyaan ninka Camr ibnu Qayska ka horeeyaana waa nin hiqa oo taabici dhexo, asxaabu sunan ilarbac ba ay wax kaba wariyaane, ana acraabiya, nin reer miyaa, qaala yidhi: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow, man khayrunnaasi, dadka yaa u khayr badan, dadka yaa u khayr badan, taasuu yidhi.
Qaala wuxuu uhi: man daala cumruh, ninka cumrigiisu dheeraada, waxasuna camalu, camalkiisu fiican yahay. Dee waxa weeyaan cumrigii saa dheer ajri unbuu sii siyaadsanaya, darajaad baa u sii kordhaya, dembi wax lagaga dhaafuu laba imanaya. Ruuxa intuu cumrigiisu dheeraaday, camalkiisuna fiicnaaday, awqaaddiisii iyo saacaadkaas isaga marayana ka faa'iidaystay, isagaa iyadu raasumaalkeennii waaba dee waqtigan oo haddaan ilaashanoon kaba faa'iidaysanana aan ku intifaacayno. Haddii waqtigaas aan iskaba dayacnana oo waxaan ina anfacahayn adduun iyo aakhiraba, ama aakhira aan nagu anfacayno aan kuba shuqloonaanana, dee khasaaraan kuba sugnaynahay. Ee laakiin ruuxa isagu waxa weeye waqtigiisii ilaashaday, cumrigiisuna dheeraaday, camalkiisu fiicnaaday, kaas baa dad u khayr badan. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Jaabirin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibu min hada alwajh. Bal markan Camr ibnu Qaysna aan nidhaahno waa nin hiqa ah, dee dhammaanba sanadka dadka inoogu sugan hiqaad buu noqonayaa, dee waana la saxiix yeelayba. Xadiid kalena uu soo wadaa imaamko, wuxuu yidhi: baabun minhu. Xadaثna Abu Xafsin Camr bnu Caliyin waalfallaas qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi qaala xadaثna Shucbatu can Caliy bni Zaydi can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiih. Sanadka Cali bnu Zayd horeynu Caliy bnu Zayd u soo maro, oo ninkii Cali bnu Zayd ibnu Judcaan la odhanaya culimmadu ay daciifinayeen, xagga xifdigiisii ay u daciifinayeen, inta kale hiqaadii haba noqoto. Laakiin xadiidkii hore hadduu inoo saxiix noqday, kana isagii la mid yahay, kaasi shaahid u yahay, kaas baa inoo saxiix yeelaya. Haddii sanadkana aanu ku saxiix noqdeen, xadiidkaa hore ayuu inoogu saxiix noqonayaa xadiidkuba, sida imaamkuba uu saxiix yeeli doonee. Ana rajula can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waa Nufeyc ibnu Alxaaris, aabbihii Abubakratu kaba warinaya. Wuxuu ihi saxaabigaasi: ana rajula ninbaa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, ayunnaasi khayrun, dadka yaa u khayr badan? Qaala wuxuu ihi: man daala cumruh, ruuxa cumrigiisu dheeraado, waxasuna camaluhu, camalkiisuna uu fiicnaado, kaas baa u khayr badan. Oo dee waqtigaas dheere uu helay ajri iyo ayuu khayr unbuu sii kasbanayaayo, kaas baa dadka u khayr badan. Qaala wuxuuhi ninkii: fa ayunnaasi sharun, dadka yaa u shar badan? Qaala: man daala cumru wasaa camalun, cumrigiisii dheeraaday, maalin kastana dee dembi uun siyaadsanaya, camalkiisoo dee taasinay cumrigaa dheeri ee camalkiisna uu xun yahay, dembi unbaa u kordhaya, dembi unbaa u kordhaya, dembi unbaa uba kordhaya, oo dadkana waxaa ugu shar badan ka isagu cumrigiisu intuu dheer yahay camalkiisuna xun yahay, oo dee isagoon cumrigiisu dheeraan baa dembigiisiiba yarayn lahayd hadduu xataa camalkiisu xun yahay. Ee dee waxa weeyaan sida kaasi khayrun u siyaadsanayo ayuu kana shar iyo dembi u siyaadsanaya, saasuu dadka ka ugu shar badan noqday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fii fanaa'i acmaari hadihi alumma maa bayna 60 ila 70. Maa wuxuu yidhi: baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku yimi oo fii fanaa'i acmaari hadihi alumma, ay fii markaa muxuu kuba yimi fii fanaa, waa dhammaadka acmaari hadihi lummati, ummaddan cumriyadeedu halka u badan intooda badani aanay dhaafin cumri qaalibkoodu maa bayna 60 ilaa 70, inuu 60 iyo 70 inta udhaxaysa yahay. Macnaha inta dhaaftaa way jirtaaye, laakiin way yar tahay. Cumriga badankiisu dee wax intaa horteedna dhintoo badanna way jiraane, laakiin ummaddan marka la eego cumru qaalibkeeda waa 60 ilaa 70 inta u dhaxaysa, waana da-dii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo dee iyagoo 63 jira intuba ay wafaadeenba weeye. Dee inta markaa ka gudubta waa wax yar. Haddaba dhammaadka cumriga ummaddani inuu labadaa u dhaxeeyo waa qaalibkoodu. Dad badan oo ka hor dhintaa waa jiraan, dee kuwo ka dambaynaya waa jiraane ma badnee, taas buu baabkeedii yahaye wixii kuba yimi. Xadaثna Ibraahim bnu Saciidin aljawhariyu qaala xadaثna Muxamed bnu Rabiicata can Kaamilin abilcalaa'i can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal Maxamed ibnu Rabiica kolley mau qabana shaarixana muu soo naqlin. Xaafid ibnu Xajar waa saduuqu min ataasica ayuu yidhaahaa.
Oo waxa weeye dadkii atbaacu taabiciinta ugu yaryaraa weeye, nin run badanaana uu ka dhigaa. Kolley Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufrad iyo asxaabu sunan baa wax kaba wariye, laakiin waxaan leenahay aimo kala duwan baa tawhiiqiyey oo bal intaa waa kaba sarreeya. Waxaa kaba dambeeya nin Kamil Abilcalaa oo Kamil Ibnulcalaa baa la yidhaahaa. Kamil Abilcalaana waxa weeye dee magaciisu waaba kaasoo iyo kunyadiisu taaba weeyaan. Waa nin isaga la iskuba khilaafsanyaho, cid xoogaysiina ay jirto, kuwa daciifiyana ay jiraan. Abu Daawuud iyo Tirmidiya Ibnu Maaja ay wax kaba wariyeen. Can Abi Saalixin, Abu Saalix buu kaba warinaya, mana aha ninkii inta badan aan soo arki jirnay Abu Saalix ee ahaa Dakwaan ama Asamaan Azayaat, ma aha. Abaa Saalix waxa weeye magaciisa Miinaa ayaaba la yidhaahaa, xadiidkana waa leeyahay. Bal ninkaasaa muxuu yihi? Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: cumru ummatii, ummadayda cumrigeedu waa min 60 sanatan, laga bilaabo 60 jir, ilaa 70 sanatan weeye. Lafdigu saasuu kuba yimi, laakiin xadiidka alfaadihiisii kalea maxay ahayd? Samatigan inoo taalo, acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 weeye. Oo maaha macnuu 60 baa cumrigu ka bilaabmaya ilaa 70 buu gaadhayaaye. Cumriga qaalibka ee dadka badankoodu aanay dhaafin, waa intooda badan aanay dhaafin, waxa weeye waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Bal xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ayaa wa aqaluhum man yajuusu dalik, ka u yarina ama intaa ka yarina waa kuwa dhaafa. Lafti kaloo xadiid muctaraku lmanaaya maa bayna 60 ilaa 70 wey, halkay geeriduba ku herdamaysa meesha dagaalkeeda ah, oo dee ruuxa da-daa gaadhayna meeshii dagaalkiibuu joogaaba ama geerida eh. Waxa weeye waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Wax badan oo aan gaadhin aad bay uba badan yihiin, waxa dhaafaana way yar yihiin, dee haba jireen dad dhaafaaye. Kaas baa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka maxay tahay uun ruuxii dee bal cumrigaa gaadhay ama kuba dhowaaday, nihaayadii cumrigiisuu joogaa, wax cudurdaaroo uu leeyahayna markaa ma jirto oo loogu cudurdaaro hadduu intuu acmaashii ka tagay yidhaah haddaan sii noolaado camal saalixaan laba iman lahaa uu yidhaaho. Sida rasuulka ilaahay xadiidkii kale saxiixa uu kuba yidhi: acdara allahu ilaa mri'in ballagahu 60 sana. Ilaahay wax uu ku cudurdaarto ugama tegin. Waxaa laga yaaba hadduu yaryo intaa kaba yaryo inuu odhan waa dee haddaan sii noolaado waxaan toobad keeni laha, waxbaan samayn lahaaye. Ruuxu ilaahay 60 gaadhsiiyey, wax alla wuxuu ku cudurdaarto oo uu kaga cudurdaarto ama dee camalkii saalixa ee uu laba iman waaye hadday noqoto mid laba yimaadiyo wixii manhiyaadka lagaba taga, wax loo dhaaf looga tegay ma jirto. Waa loo dhameeyey cudurdaar iyo wixii uu ku cudurdaaran lahaaba way u dhammaatay. Dee ruuxa kaba dambeeyaana waaba ka sii daran yahaye. Ee haddaba acmaarta ummaddu ee qaalibkeedii intooda badan waxa weeyaan aanay dhaafin, intooda badani waa 60 ilaa 70 inta u dhaxayso. Arrintu ay tahay ruuxii halkaa ku dhowaaday ama joogaa dee ha diyaargaroobo, ha diyaargaroobo, waqtigaas geerida waqtigeedii buu gaadhay ee ha diyaargaroobo, taaba weye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib min xadiidi Abi Saalixin can Abi Hurayrata, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata. Kole Albaani lafdigaa kale acmaaru ummati maa bayna 60, waayo lafdigan si wuxuu 60 ka bilaabayo lafdiga noqday ilaa 70 uun. Ee lafdigu wuxuu ahaa kale waa ka uu leeyahy lafdigaasuu saxiix ku yahay, waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa, sida xadiidka kale muctarakulmanaayaaba iyo lafdigiisu uu ahaa. Bartaaba weeye. Ama iyada intaas dee ruuxa hadduu dhaafo, kolley suu ku dhaafaaba Ibnu Rajab, maya waxaan u jeedaa Ibnul-Jawzi kitaabkiisan Saydulkhaadir ayaa wuxuu idhaahaa waxa weeyaan maxaa ka doqonnimo badan ama doqonnimo badan ah in waxa weeye dee cumrigiisii intuu socdo ka qaafil noqday geeri iyo taasoo deetuu idhaha waxa ugu takfiil iyo belah badan nin gaadhay 60 ama dhaafay oo haddana dee aan u diyaar ahaynba dariiqii taasoo kale weeye. Oo hadduu isagu rajaynayo inuu 60 ama 70 gaadhana, waa cibaaradiisii bay ahayd, dee si uu ku gaadhaa waqti waa dacfi buu ku gaadhi, awooddarro ayuu kuba gaadhi oo.
Hadduu kacayana wuxuu idhaha dafca alard, macnaa markuu kacayo dhulkiibuu riixaya cuskanaya, dhibyaraan kuma kici karo. Wain masha, hadduu socdana lahith, waa hinraagayaayo dee taas waa xeeqayaa oo kale. Hadduu fadhiyo waa taas. Cuntadii oo kaliya shahawaadkiina wax hagaagsana calooshiisama gelayaanoo culays bay kuba noqonayaan. Marka iyada haddii 80 noqotona, fa innahu yasxafu ilayhi zaxfa alwariid, ilmaha yar si uu gurgurtaa oo gurguradunbuu ku gaadhaya hadduu taas gaadhana. Marka maxay tahay? Waa waqtigii waaba kaas ee ruuxu dee taa ha ogaado oo waxa weeyaan arrinka kol hadduu halkaa gaadho, dee waa waqtigii aakhiro un loo jeedsan lahaaba wey. Baabu maa jaa fii taqaarubi zamani wa qasari alamal. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimid zamanku inuu isku dhowida. Markaa dee waqtiyadaa dambe ama fitanta badan ha noqoto, dadkii ay kaba shuqloomayaan oo waqtigoodii waqti uu dhaafayba aanay garanayn, ama dhibtaba haysata haba noqoto, ama xaalada oo dee isbedelaysa ama baraka la'aan ha noqoto, ee waa zamanku si aada u soo yaraanayo ee isku dhadhowaanayo iyo ididiilada iyo amalka gaabinteedii la gaabinayo oo ah ruuxu dee amalkiisu geeridaasaa jirta qaadica ay goynaysa, waqti ay u imanaysana aanu garanayno. Cibaarada Ibnul-Jawzi bay ahayd, waxaa ma ablaha man laa yacrifu mataa ya'tii ilayhi lmowt, oo haddana isagii mashquul ah. Bal waxa weeye haddaba taas in amalkii iyo amalkii uu soo koobto, la gaabiyo amalkii, bal inay geeri baaba ka sokayn kartee ama kaba sokaysa in badane, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabaas bn Muxamedin idduuriyu qaala akhbarana Khaalid bnu Makhladin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Cumar alcumariyu can Sacd bni Saciidin alansaariyi can Anas bni Malikin qaala. Khaalid ibnu Makhlad kolley horena waxaan filayaa inaan u soo maray. Dadka wax ka wariya waxaa ka mida Bukhaari iyo Muslim iyo waxbay kaba wariyeen. Mala Abu Daawuud isagu waa kitaabu Musnad Imaam Malik oo dee in la hayeen kala warmaayo, kaas baaba wax kaga wariye Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna. Kolleyna waa ninkii warinaya xadiidkii man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, xadiidkaa ninkii warinaya wayo, malaa dariiqiisa un laguma wariyo walow xaafid oo dee aimada qaarkoodna ay ku inkiraan ama kuwa bushiyaan Bukhaari soo saarkiisa uu soo saaray, xaafidna inaanu la keeni noqonee dad kala duwane ay wariyeen, bal markaas sheego wixii uu Bukhaari isaga kaba wariyeyna wax dee mutaabacaada uu kaba wariyo. Dahabi baa meel yidhaaho miisaan, haddii aanay lowlaa haybatuljaamici saxiix, haybada Bukhaari haddaanay jirin, xadiidka waxaa lagu tirin lahaa munkaraadkiisa laguma tirin lahaa markuu xadiidkaa kaba hadlayo. Bal ninkaaba weeyaanoo waa tan kolley xaggan tashayucana aad buu ugu yar dheeraa, waa min kibaar alcaashira, waxyaalo uu la gaar noqday uu leeyahay uu jira. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar baa ka dambeeya, waa ninkii Alcumari, Cubaydullahi bni Cumar walaalkii, isna inuu daciif yahay aynu hore u soo maray. Sacd ibnu Saciidna Yaxya ibnu Saciid ninka imaamka walaalkii weeye, laakiin sida walaalkii maaha, waa nin saduuqa, xifdisa idiinta allaba xifdigiisuna xun yahay oo taabici oo markaa isagu Bukhaarina tacliiqunbuu wax ka wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waa Yaxya walaalkii Sacd ibnu Saciid. Bal raggaa maqaal ku sugan yahay xadiidka inooguba sugan, waanaan arki doonaa. Waxa weya Tirmidi wuxuu yidhaahay can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yataqaaraba zamaan, dee waqtiyadaas iyo ashraaddaa dambe ilaa zamanku isku dhadhowaado, oo watakuuna ay noqoto asanatu sanadu ka shahri. Marka la eego ama baraka la'aanteeda aan kaba dhigno ama iyadoo waqtigu soo ururaybe, sanadiibaa waxay leekaanaysaaba waxa weeyaan ama dadkii oo dee mashquula waxyaalaha iyaga kuba yimi ku mashquula haba noqoto oo aanay dee arrintani bil oo kale. Wa shahru bishina kaljumcati, toddobaad oo kale, jumcada toddobaad baa loo wadaa. Wa takuunu ljumcatu, jumcadiina waxay noqon toddobaadkina kalyowmi, maalin oo kale, waa xagga nafci daaridaysa iyo waxyaalahaas yahayba. Wayakuunu lyowmu, maalintiina maxay noqon ka saacati, waa mutlaqa dee saacadda markaan habeenkii iyo maalintii waqtiyadan ay siman yihiin aan eegno, sida waqtigaas rabiica iyo waqtiyada ama ay siman yihiin, dee waa 12 baa loo qaybiyaa, dee saacaadka inaguba aan naqaanaba adigu waa intaa loo qaybiyo ee taasoo kale ay noqon. Watakunu saacatu kadarmati binnaar, saacadduna ay noqoto sida qori ama waxyaalahan weliba hore u shidmo oo kale, hore dabku u qabsado, shiditaankiisa la shidayo oo markiiba dabkiibaa qabsanaya, intaa in leegba ay noqoto.
Macnuhu waxa weeyaan waqtigii aad buu usoo ururayaa, waa koobnaanayaa, oo ama waxaba weeye dadka iyagoo waxyaalo dee jeediyey oo shuqliyo qalbigoodii jeediyey uu jirto aanay garanaynba maalmahoodii iyo habeenadoodii iyo bishoodii iyo sanadoodii si ay kuba dhaaftay aanay garanaynba. Ama waa xagga dee baraka la-aanta oo dee waxa weeyaan nafcigii iyo barakadii iyo wuxuu lahaa dee umuuraha kalea laguma jeedaaye ayaa wixii bil lagu qabsan lahaa baan sanadii dhammayd laguma qabsanaya ama biloo kaluu noqonayaa. Bal adigu taasaa jirta oo xadiidku tan buu inoogu yimid zamanka iskuba dhowaanaya awjuhda waa laguma fasireen. Markaas qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariibu min hada alwajh, xadiidkani gariib weeye oo dariiqan imaka aan ku hayno ayuu dee fardi iyo dariiqa keliya uu kuba yimi. Wa Sacd bnu Saciidin huwa akhu Yaxya bni Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alansaari walaalkii weeye. Imaamku qariib keliya ayuu idlaaqay, dee kolleyna Khaalid ibnu Makhlad walow Bukhaari uu wax kaba wariyo, Muslimna uu wax kaba wariyo, dee kalaam kuba sugan waa taa aan sheegnay xaggaa tashayuco aada uguba xeel dheeraa iyo Cabdullaahi ibni Cumarna waa kuba sugan yahay oo kolley malaa umuurahan baa sanadkii isagu ugu kaaftoomay qariib inuu yahay. Walow Albani raximah llahu tacaala dee umuuraha soo jira haddana uu saxiix yeelo, laakiin bal xaggan iyo isku dhowaanta waxyaalihii ay kuba fasireen aimadu umuuraha aan sheegnay baa ka midoo ama baraka la-aantiisii iyo faa'iidadiisii oo tagtay oo sanadii dhammayd bilun ay la mid noqonayso, bishii dhammayd ay toddobaad la mid noqonayso, oo bal markaa jaas ama dadka inshiqaalka kuba jiray iyo waxyaalahaas oo kale ee aanay bal waxa weeye waqtigiiba si uu dhaafay aanay garanayn iyo waxyaalaha haystee, bal taasaa iman doonta baa xadiidka sida inooguba sugan weyn. Baabu maa jaa fii qisari alamali. Markii horeba baabka waa israaciyey, laakiin waa kan baabkiisii amalkii iyo ididiladii oo lasoo gaabiyo. Macnaha ruuxu dee inay maaha waqti geeridu inoo iman doonto horuma hayno, ruuxa hamigiisu uun iyo amalkiisi iyo idiladiisu hadday fogaato uuna waxyaale inta badan aanu gaadhaynin uu kuba fikiro, kolley camalkii uu laba iman lahaa iyo waxyaalahaas waqtigiisa uu haysto ayaa meesha aanu laba imanayno, waa kan waad noolaan waad noolaan leh. Bal haddaba gaabintii ayuu amalkaas lasoo gaabiyo ayuu baabkiisiiyo wuxuu uhi xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Axmed wa Zubayri qaala xadaثna Sufyaanu can Laythin wa Layth bnu Sacad can Mujaahidin can ibni Cumara qaala anahu qaala, waa xadiida saxiixa, akhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa qabtay bibacdi jasadii, jidhkayga waxa meel kaba mida. Bukhaari xadiidka markuu warinayay mankibka, waana lafdigii uu dee Imaam Nawawi arbaciinka iyo kuba soo naqliyey, garabkuu i qabtay wey, waa inuu soo jeediyo, bal wuxuu leeyahayna qalbiga uu furo hagaag u maqlo, taas baabay ahaydba. Qaala wuxuu igu yidhina kun ahaw fi dunyaa adduunyada kaannaka qariibun, si waxaad ruux qariiba tahayoo waddankaaba aanu waddankaagii ahayn, aana dee deganayn, bal aad inaad ka noqoto aad doonayso, kaasoo kale noqo. Aw amase caabiru sabiilin, amase waddo ruux ka tallaabayo kale, ruux socoto ah musaafira oo isagu kani qariibku waaba la arkaa inuu deganaado ama uu meeshii degee, waa dariiq buu ku jiraa, safar buu ku jiraa, wadduu ka tallaabaya, saasoo kale adduunyada kuba noqo. Wacudda waxaad ku tirisaana nafsaka, Bukhaari intaa horuu lahaa, intan iyo dambe ma lahayn. Nafsaka naftaada waxaad ku tirisaa min ahli lqabuuri, dadka ahlilqubuur, xabaalaha dadka u ehelka, dee xabaal baad gelaysaa kolley, haddaana maanta aanad gelinna berri waad geli doontaa, dee taasna ku talagal weeyaanoo xusuusnow had iyo goor. Kale si Imaam Nawawi yidha, macnuhu waxa weeyaanun adduunyadii waddan ha ka dhigan, xaggeeda ha u iilan, naftaada ha ugu sheekayn inaad weligaaba joogayso amaad baaqi noqonayso. Taas haddaad wax kaga tacalluqaysana, ruuxu qariiboo magaalo yimi oo ku qariiboo waddankiisii aanu ahayn, meel waxba aan ku lahayn, niyadiisa ay jirto aad ka noqotid, wax badan iyo wax isaga cusleeya ma urursado kaasi. Marka wixii ruuxa qariibkii isagu kaba tacalluqayay ee waddankiisii aan joogin lahaana aada laabantiid oo meeshii aan degin, waxa uu kaga tacalluqo dee waa isagoo sahaydiisii iyo wixii bal uu ku meel mari lahaa waddankiisii ku gaadh lahayo waxyaalahaas meeshii kaba qaata, wax kale iskuma shuqliyo. Taasoo kale adduunyadaadii haba noqoto. Ta kalena way kaba sii xeel dheerto, caabiru sabiilin kaasi waxaa dhici karta meeshii inuu dego, Inuu muddo joogaaba dhici karta, niyadiisaa ku jirta meesha iskagaba tago yaanu waddankaba yeelane, laakiin nin safara oo waddo ka tallaabaya oo socoto ah, dee isagu wax cusleeyo lama yimaado. Haddaba adduunyo taasaad socod baad ku jirtaa, safarkaasaan nahay, qabrigiina waa ina sugayaa, ahlalqubuurna aan soconne ka mid baan nahaye, bal wixii kaasi kaga tacalluqo waxaan ahayn adduunyaha kaga tacalluqine, halka aad ku socoto u diyaargarow, taas baa macnuu yahay. Faqaala li ibnu Cumara, Mujaahid baa le, Ibnu Cumar baa isagoo xadiidkan ka dhuxul qaadanaya igu yidhi: idaa asbaxta, haddaad waa bariisatid. Wuxuu ku odhanaya intani marfuuc maaha, waa hadal Ibnu Cumar, wuxuu la hadlayaana Mujaahid. Haddaad waa bariisato, waagu uu ku baryo, falaa tuxadid nafsaka bilmasaa, yaani amalkaagu galabta iyo berri iyo maalmo kale ay noqon dee sida arrinteennu ay tahay, naftaada ha ugu sheekaynba taas ooba intaasoo geeri ay kaba sokayso, hamigaagu ha koobta weeye iyo amalkaagu. Waidaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tuxadid nafsaka bisabaax, naftaada ha ugu warramin, ha ugu sheekayn berri iyo markaad gaadhiyo waagu markuu kuu baryayo, inaan waaba kuu baryin baaba dhici karta. Wakhud qaado, dee kollay saa ah waa sidii Ibnu Cumar ahaa, walow dee 70 bal malaa 80 gaadhay, laakiin haddana waa xaaladii kuba jiray. Wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga, waa intaad caafimaadka qabto ka faa'iidaysa weeyo, qabla saqamika, xanuunkaaga hortee. Maalin waxaa iman doonta aad xanuunsato, camalkii imanka kuu suurtogeliya intaad caafimaadka qabtaana aanu kuu suurtogelin, la kaalay haddaba usii diyaargarow, waayo waxaa la arkaa camal saalix oo ah badan haddaad laba timaado, warka ina camal baad la iman jirto, xanuunkana kaa hor joogsadee ajrigii uu kuu soconaya. Intaanu xanuun kuguba iman kaa hor joogsado camalkii aad laba iman lahayd, camalkii la kaalay, ka faa'iidayso. Wa min xayaatika, noloshaadna intaad nooshay xataa aad bugtidbe, intaad nooshay wuxuunbaad qaban kartaaye, noloshaadii iyadna kaba faa'iidaysoo qaado qabla mowtiga, geeridaada horteedoo camalkaagoo dhammi uu joogsanayo. Fa innaka adigu laa tadri, ma garanaysid, yaa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahayow, masmuka qadan, berri magacaagu wuxuu noqon inaad shaqi noqon oo shaqi lagugu yeedhi, ruuxa magaciisu ma isma bedelee, laakiin inaad shaqi noqon iyo inaad saciid noqon, taas waa macne. Macno labaada culimmadu ay sheegeen, masmuka qadan, berri in la odhan doono waa meyd oo meyd aad ahaan doonto, iyo in la odhan doono waa nool iyo xayi aad ahaan doonto. Berri waxa magacaagu noqon doono war uma haysid, bal saacadda dambe war uma haysid. Markaa dee adiguna meel baan ku soconaa, diyaargarow weeyo arrimahaaga iyo hawshaada u diyaar, waxaa adiga ku anfacaya u diyaargarow. Qaala Abu Ciisa: waqad rawaa hada alxadiid Alacmashu can Mujaahidin can ibni Cumara naxwah. Xadaثna Axmed bn Cabdata Adabiy Albasriyu qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Laythin can Mujaahidin can ibni Cumara. Waa xadiidkii hore uun, laakiin dariiqii hore Layth waxaa ka warinaya Sufyaan, imika waxaa ka warinaya Xamaad ibnu Zayd, laakiin waa dariiqii hore. Kaa dambe kii hore uu sheegay maaha, kan uu sheegay uu yihi Acmash can Mujaahid can ibni Cumar ma aha. Can ibni Cumar can nabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwa, intii unbuu soo celiyey. Waqad rawaa hada alxadiid Alacmashu can Mujaahidin can ibni Cumara naxwahu. Xadaثna Suwayd bnu Nasri qaala xadaثna Cabdullaahi can Xamaad bni Salamata can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anasin can Anas bni Malikin qaala. Kolley Cabdullaahiga uu iska idlaaqay ee horeynuu soo marnay Suwayd inuu raawiyatu Cabdillaahi ibn Mubaarak yahay, markaa waa ina Mubaaraken. Can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yihi Anas bni Malikna inuu awow yahay, Cubaydullaahi bni Abi Bakr bni Anas baa ka warinaya. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa yihi: haada bnu Aadama, kani waa ina Aadam, wa haadaa ajaluhu, kana waa ajashiisii. Wawadaca, waanu dhigay, yadahu, gacantiisa, cinda qafaahu, qadaadkiisa agtiisuu dhigayoo, uma basadaa, dib buu u kaxeeyey oo waa fidiyey, waasiciyey. Faqaala, wuxuu yihi: wahama, meeshaa waxa ahaaday, amaluhu, ididiiladiisii, wahama amaluhu, meeshaasna ajalkiisiibaa ka dhow, amalkiisiibaa ibnu Aadam halkaaba ahaaday. Bal xadiidka kolley xadiidkan mid laba mida Bukhaari waa wariyey ama naxwigiibuu kuba wariyey. Shaarixuna maanta sharaxii malaa in qeyb dhan ku dhow ayaa afkoodii ah, afkii ama Urduga ha noqoto ama afkii reer Farise, isagoo sheekh kitaabka Almishkaat Almasaabiix malaa tarjameeyo sharxay, sharaxiisa kasoo naqlinaya uu yar dheereeye. Bal kolley xadiidka inagoo toodaas aan iskaba dayno, waxaa jirta xadiid Bukhaari saxiixiisa inoogu sugan.
Oo dee waxa Imaam Nawowina Riyaadkii waa kii kuba soo naqlinayay oo ah Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha kaba mida inuu khad jeexay murabbaca, khad murabbaca ayuu jeexay. Markaas khad buu dhexdiisa ka jeexay isaga ka baxsan oo ka dhex baxaya, khuduud yaryarna gudaha ayuu kaba jeexo, khadkan dhexda u baxsan xaggiisa u soo jeeda. Rasuulka Ilaahay markaa wuxuu yidhi, isagoo suuradaa uu suureeyey, muxuu yidhiba in insaankii ayuu yidhi waaba kan waxaa hareeraha ka xiga khadkaa murabbaca, isagu dhexduu ku jirayba, khadkaa murabbaca ee dhamna waa ajalkiisii, gees kastaba oo ka xigo. Khadkii uu ka dhex saaruu dabadda u saarayna wuxuu yihi waa amalkiisii, macnaha eeg ajashiisiibaa ka dhow waxaan uu filanaye uu ku fikiraye uu hindisaye amalkiisa, taas baa ka dhow. Khuduuddii yaryaraydna wuxuu ka dhigay acraadan iyo xanuunadan iyo waxaan ku imanayo, hadduu kan ka nabadgalo dee kanaa ku dhici, hadduu kan ka nabadgalo kan baa kuba dhiciyo. Macno uu yahay uun insaanka ajashiisii oo ku xeeran waxa dee ka fog, markaa ka fog oo ka dheerba ajashaa uga dhowey amalkiisa iyo ididiiladiisa iyo rajihiisa iyo waxa uu hindisayo uu leeya waxaa iyo waxaas iyo waxaasaan samayn doonaa uu yahay. Dee markaas arrinkuna maxay noqon? Ajashiisii baaba goynaysa waxaa amalkiisii oo tan. Markaa kana waa maxay? Waa arrin uu suureeyu yihi kani waa ibnu Aadam, kan isaga u ku dhowina waa ajashiisii. Laakiin muxuu dhigay halkan qadaadkiisa intuu gacantii dhigu saa fidiyey oo waa ajashii wax ka durugsan ayuu durkiyeyoo uu leeyahay waa ididiiladiisii, macnaa ajashiisan dhow waxa ka dheer oo dee hamadiisa iyo wuxuu ku fikiraya hindisiiso. Macno uu yahayna markaas adduunyadii dee bal ruuxu inuu bal wadciga iyo xaqiiqada garto, oo kol haddii aanu garanaynba geeri waxay u iman, goorta ay noqon aanu garanahayn, hamigiisa iyo amhiy inuu dee aakhire kaba dhigo, adduunyada xaajadiisa iyo nasiibkiisa uu kaba qaato, ee laakiin inuu amal dheer yeesho kol hadduu leeyahay ku fikirayo sanada dabadood iyo waxyaalo dabadoodna wixii aakhiro ugu talageli laha ma samaynayo, dee taasi u howlgelayo isleeyahay taa aad gaadhid, tiina waxaa arkaa ajashiibaa goynaysa. Bal inuu umuurtaa garto oo amalkiisa gaabiyo oo wax hamigiisa gaabiyo, wixii adduunyada nasiibkiisa uu ka qaato, dee hamigiisuna kaa aakhira noqdo. Wathama amalu, wathama amalu, thamana bimacnaa hunaaka weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiidka saxiixa. Wa fi lbaabi can Abi Saciidin. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata. Intaba waa qisar alamal baa inoo socda un, waa amalkii iyo idiradii oo la gaabiyo iyo himadaa dheer iyo hindisaha badan iyo wixii lasoo koobo. Xadaanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Abisafari, magaciisa isaga inoo sheegi doono, horena waynuu soo marra, waa nin hiqa ah. Can Cabdillaahi bni Camri qaala wuxuu yihi saxaabiga Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas: mara calaynaa, waxaana soo maray Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal naxnu anagu nucaaliju aan hagaajinayno, islaaxinayno oo ay adkaynayaan khusan lana aqal annaga noo sugnaaday. Aqalada ama qasabkiiyo waxyaalaha ay ka samaysan jireen buulalkaas oo kale ayaa malaha yar ay arkeen inuu yar daciifayoo markaasay hagaajinayeen. Faqaala wuxuu uhi: maa haadaa, arrinkani muxuu yaye waxaan aada wadaan? Faqulnaa waxaan idhi: qad wahiya, uu daciifayoo dee waaba intaasuu nagu dimo oo fa naxnu nuslixu, waanu hagaajinaynaa, waanu toosinaynaa, waan hagaajinaynaa si uu noogu joogo. Faqaala wuxuu uhi: maa araa, anigu ma arka alamra arrinku waa ajashi iyo waxyaalahaasi ilaa acjala min dalik, intaan kani dumin, intaanu kani baabi'in, waxnaa ka baqanaysaan intaanu imanba, dee waxaaba ka sokaysa geeridii oo arrinku iyo amarku iyo geeridii weeye inuu isagu tan ka degdeg badan yahay oo uu la arko inuu kaba soo horeeyo waxyaalaha idinku u samaynaysaan hawshan, taasun baaban u arkaa weeyaanoo aqalkan islaaxiisa kharaabkiisaba inay geeri kaba soo horeyso aqalkii, taas baaban u arkaa buu leeya oo arrinku waa ka degdegsan yahay. Bal waa iyadoo bal matalan arrinkaa horeynu soo warnay qisar alamal iyo dadkii uu Rasuulka Ilaahay kuba jeedinayo masiirkoodan iyo dee way dhimanayaan, aakhirana way ka horeysaaye, bartaa inay dee xisaabtooda u badiyaan iyo howlgalkoodiiyo camalka ay laba imanayaan ay u badiyaan. Ma ara alamra ilaa acjala min dalik.
Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Wa Abusafari ismuhu Saciid ibnu Moxamed baa ii taale, waa Saciid ibnu Yuxmid weeye, Saciid ibnu Yuxmid. Bal sharaxa uu hagaagsanaaba Saciid ibnu Yuxmid buu dhigtay, matigaa Saciid ibnu Moxamed ii dhacday. Kolley Safarna de waa kunyadiisii, fadna way fadxisan tahay oo waxaa jirta kol markay asmaadu intay kunyooyin ay tahay waxa weeyaan fada waa la fadxiyaa, kol kol bay asmaa ay jirtaa fa'deedu ay reeban tahay ama sukuun ay leedahay ismi, laakiin markuu yahay. Wa yuqaalu Ibnu Axmed Athawriyu. Baabu maa jaa ana fitnata hadihi lummati fi lmaal. Bal wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi ana fitnata hadihi lummati, ummaddan muxamadiyada fitnadeedu oo waxyaalaha ay ku fidnoobaane, aakhiraba ku iloobaane, inta badanee ay iskuba dilaane, taasi inay tahay filmaal ama waxa u badani xagga xoolaa yahay, xirsigeed, dadaalkeed, ururinteed, iyo bal taasna ay keenayso waxa weeyaan jacaylkiisan iyo tan in qaraabadii lagu gooyo, bal dee dhiig uu kuba daato, waxa weeyaan xasad iyo tanaafus yimaado. Haddaba ummaddan fitnadeedu waa maalka wixii kuba yimi inuu yahay. Xadathana Axmed ibnu Maniicin qaala akhbarana Alxasan bnu Sawaarin qaala akhbarana Layth bnu Sacdin can Mucaawiyata bni Saalixin ana Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin xadatahu can abiihi can Kacb bni Ciyaadin qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Kacb bni Ciyaad saan aragno waa saxaabi. Cabdiraxmaan ibnu Jubayr iyo aabihii Jubayr ibnu Nufayrna kolley waa taabiciintii waaweynayd unbay labadooduba kaba mid yihiin. Labadoodana Bukhaari Adabulmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca baa labadan isdhalay. Bal waxa weeyaan Jubayr ibnu Nufayr waqtigii rasuulka Ilaahay kolley nin roon buu ahaa. Aabbihii Nufayrna saxaabi baabuu ahaa, laakiin hore ayaanu imano mala waqtigii Cumar iyo unbaabuu yimi dee dhulkaas waxa weeyaan, laakiin waxa weye waqtigii rasuulka Ilaahay waa nin adigu ayuu ahaa roon oo waa mukhadram marka Jubayr aan eegno. Cabdiraxmaanna isna waa taabicuun oo labadoodna afartaa kitaab ama shantaa kitaabeen magacaabay ayay riwaaye ku leeyihin, dee waana hiqaadii ruwaadee. Wuxuu yihi Kacab, ama Sawaar, ninkaas Xasan ibnu Sawaar, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wax kaba wariya, waana idin yaalaa inuu yahay dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeya saduuqnaa. Wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu ina likulli ummatin, ummad kastaba fitnatan, fitna u sugnaatay, ummad kastaaba waxay ku fidnowda ayay leedahay. Qolaba waxyaalo lagu fidneeyo, ujeeddadu dee inay dadkoo dhammi dariiqa ma wada marayaane, laakiin waxyaalaha ugu badan ee iyagii markaa aakhiraba ay ku iloobaan, camalkii saalixa kaga shuqloomaan, ay kuba fidnoobaan, bal dembi ay kuba kasbadaan, ummad kastaaba waxbay leedahay. Ummaddan wa fitnatu ummatii almaalu, fitnada ummadaydu waa maalka, waa shuqloon maalkii lagu shuqloomo oo markaa ruuxii uu ku iloobo aakhiro, ku iloobo daaco, siduu dee maalkii uu daba ordaye u kasbanayo, taasoo kale xaqii Ilaahay aanu ugaba bixinahayn, bal waxyaalo aan toosayn iyo meelo aan toosayn ugaba kasbanayo. Bal ummadda fitnadeedu waa xagga maalka. Arrinkuna waa taxdiir, bal waxaasi waa fitno eh dee laysagaba digayo oo ruuxu wixii Ilaahay uga qoray ha ka qaato, nasiibkiisii ha laba yimaado, dee yaanu iloobin, laakiin inaan dee lagu shuqloomin oon lagu iloobin wixii laynoo abuuraya aakhiro. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiixun qariibun, inamaa nacrifu min xadiidi Mucaawiyata bni Saalixin. Baabu maa jaa, wixii kuba yimi baabkii weeye, low kaana libni Aadama, in Aadam hadduu u sugnaaday oo u sugnaan lahaa waadiyaani, laba dooxoo min maalin xoola ah, labtaqaa haalisan, kama dhergo ibnu Aadam, maal kama dhergo, isagoo wuxuu ka cunaaba hadda kaba yar tahay, bal aan karahayn oo kaba buka, haddana maal kama dhergayo. Xirsigiisa iyo jacaylkiisuna waa siyaadiya. Hadduu gaboobana kaasi lama gaboobayo ee weli waa xoog iyo dhalinyarunbuu u yahay, qalbigiisa uu kuba yahay maalka urursigiisa iyo jacaylkiisa. Haddaba haddii uu bal yeelan lahaa waxaanu weligiiba dhammayn karin oo laba waadi oo dahaba ama fidaaba uu yeelan lahaa, intaa kumuu qanceen eh mid saddexaad buu dalbayaa, in intaa wax ka badan uu helo ayuu dalbayaa. Taas buu baabkeediiyo. Wuxuu ihi xadaanaa Cabdullaahi bni Abi Ziyaadin qaala xadaanaa Yacquub bni Ibraahim bni Sacdin qaala xadaanaa abi abihi Ibraahim bnu Sacad, waana Ibraahim bnu Sacad ibnu Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, Cabdiraxmaan ibni Cawf waana dhowr dee markaa saasa Imaka Ibraahim ibnu Sacad iyo aabihii Sacad isna ibnu Ibraahim, Yacquubkan iyo ruwaaddaa hiqaada ayay noogaba mid kutubta inoogu soo wada noqnoqdeen. Can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaabin can Anas ibni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low kaana libni aadama, hadduu u ahaan lahaa ina Aadam waadiyun, waadiyan, waa kollay nusqooyin kastaa dhacay ama asalkii korukhi dhacay. Dee libni aadama hadday khabarkii ay tahay, waadin waa ismigii kaana weeyaanoo in la rafciyay ahayde, laakiin usuushii kitaabka mid kaba mida ayay sidani dhacday. Bal haddaan icraabteenna caadigaa iskagaba socono, low kaana libni aadama waadin, hadduu waadi yeelan lahaa min dahabin dahaba, hadduu u sugnaan lahaa waa doox dhan iyo waadi dhan oo dahab ah, maaha hadda waxyaalo kaleba dahaba, laaxaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu thaanin, mid labaad inuu u sugnaado, waadi labaad intaa in leegoo kale inuu helo. Bal hadduu dee laba leeyahayna mid saddexaad buu jeclaan lahaa. Xirsigaasna kama dhammaanayo iyo jacaylkaasi ilaa uu godgalo oo walaa yamla uma buuxinayo faahu ina Aadam afkiisa ila turaabu, ciid mooyaane. Markaa dee qabriga lagu rido ee ciiddaasi ay calooshiisii afkiisaba buuxiso, taasun mooye wax kaloo afkiisa buuxinaya, wax qanaacadiis dee waxa weeyaan himadiisaa gaabinaya xirsigaas meesha ka saaraya maba jirto. Wayatuub llahu calaa man taaba. Ruuxaa dee arrintiisu ay noqoto un adduunye jacayl, adduunyadii un daba ordaya, iska iloobay wixii kale looba abuuray, hadduu ruuxu kaba soo noqdo oo uu ka toobad keeno oo bal waxaa Ilaahay siiyeyna uu kuba qanco, waxaa in istigtaarkii badnaana uu kaba toobad keeno, Rabbi waa ka tooba aqbalaya, sida dee macaasida kaleba ugaba tooba aqbalo ama waxyaalaha kale aan toosayn ee ruuxuu laba yimaado. Bal laakiin ibnu aadamka xirsigaasi baa jirto, kama dhergayo maal ururintii, inkastoo maalka adduunyada yaallo dhanba la wada siiyo, in ka badan buu haddana jeclaan lahaa weeye oo uu dooni lahaa. Wa fi lbaabi can Ubay bni Kacbin wa Abi Saciidin wa Caaishata wabni Zubayri wa Abi Waaqidin wa Jaabirin wabni Cabaasin wa Abi Hurayrata. Macnaha saxaabadaasi axaadiid badan ay wariirso dee macnahaas iyagu kuba yimi, macnahan kuba yimi ayaa barhkoodna saxiixa ay kuba sugan yihiin ayaa jira, oo ah waa hamiga ibnu aadamku xagga iyo maal jacaylku inaanay xad lahaynba, xad ay ku joogsataba aanay lahayn. Hadduu maal aada u badan helo, kaa isagu xoolaa badan helo, dadkiiba uguba xoolo badan, ayaa haddana ugu xirsi badan, ugu dadaal badan si uu xoolo kale u heli lahaa oo isagii aan kuba qancaynoo axaadiid badan baa macnaha kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun qariibu min hada alwajhi, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Baabu maa jaaa qalbu shaykhi shaabun calaa xubi ithnatayni. Bal wixii kuba yimi waa xadiid kale. Maa jaa wixii ku yimi qalbu shaykhi, ninka odayga ah ee gaboobayba hadda qalbigiisu isagoo awood beelay, wax kastaaba ay gaboobeen, haddana qalbigiisu shaabun wuxuu dhallinyaro ku yahay, macnaa mid xoog leh uu ku yaho, quwadii uu berigu dhallinyarada ahaa uu lahaa kuba ah, calaa xubi ithnatayni, laba shay jacaylkood. Macnaha dee ibnu markuu gaboobo waa kaa daciifaya, uu tamar beelaya, waxyaalo badan oo markaa hore uu jeclaa ama u nashiid ahaana awooddiibaaba u run sheegayso, dee lama iman karayo. Laakiin laba arrimood baa jiro oo aan xirsigiisa iyo jacaylkiisu aanu ina isbedelahayne, si uu waqtigu dhallinyarada ahaa uun kuba ah xagga marka jacaylka uu jecel yahay iyo doonitaanka uu doonayo. Labadiina xadiidka inooguba imanayaanoo wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Laythu can ibni Cajlaana can Alqacqac ibni Xakiimin, waana nin taabiciyo hiqa ah, Bukhaari Aladab Almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbac ba ay wax kaba wariyaan. Inta kale waa intii aynu in badan soo aragnay. Ibnu Cajlaanna waa Maxamed ibnu Cajlaane can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can anabiya sala allahu calayh wasalam qaala: qalbu sheekh, ninka odayga ah da-daa qalbigiisu shaabun waa dhalinyaro, macnaa xoog bug u leh, calaa xubi ithnatayn, laba khaslo jacaylkood. Duulil amali dee waan iska jaranaynaa taa ithnatayni baan markaa ama aan raacinaynaaye, bedel ahaan aan u raacino ama si kaleba, duulil xayaati nolol dherarkeed iyo wakatratilmaali xoolo badnideed. Macnaa ruuxu inkastuu gaboobo, hadday isagoo awood beelay, isagoon soconba karahayn, ayaa haddana inuu adduunyo sii noolaaduunbuu jecel yahay. Nolol Iyo waxyaalahaas cum inuu sii noola ka isagoo dariixa alfiraashe, isagii aan isba maamuli karayn ayaa haddana dee geeridii nacaya, aan doonaynoo dee inuu sii noolaado jecel. Haddaba taa qalbigiisu xoog buu ku leeyahy, waa qalbigu xoog buu ku leeyahy oo markuu dhallinyaradaasi uu ku ahaa bay taasna tahay. Wa katratilmaal, ta kalena waa xirsiga adduunyada, xoolo jacaylkeed iyo xoolo badnideed. Iyadana ruuxu dee waxa weeyaan waa qalbigiisu aad iyo aad buu u xoog leeyaho, beriguu da-da yaraayuu awoodda lahay uu ordayuu soconayay, si uu maalka u jeclaa, maalka badnidiisa uba jeclaa ayuu markana yahay. Oo macnaha ruuxu isagoo weynaaday oo tamar beelay ayaa haddana xubbigii uu maalka jeclaa halkii unbuyo si unbuu u jecelaya ama maal badnidii. Macnaha waa fidrad iyaga kuba abuuran taasi. Calaa xubi itnatayni tuuli alxayaati wa kahrati almaal. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, ee saxiixana waa inooguba sugan yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Anas bni Malikin. Waa xadiid kaloo isna macnahan isagaa isku macnayihiin ama isla mid yihiin oo inoo saxiixa, laakiin Anas ibni Malik baa warinayo. Wuxuu uhi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: yahramu uu gaboobayaa ibnu aadama, ina Aadam. Dee habeenkaa iyo maalintaa isu weydaaranayaaba, dee marka de gaboojinayo waa gaboobaya, laakiin waxaan gaboobayn baa jirto ibnu aadamkii ka midoo wayashibu waxa dhalinyaro ahaanaya minhu isaga xaggiisa ithnataani, laba khasle, laakiin ma gaboobayaan. Sidii uu beriguu da-da yaraa ay ahaayeen ay qalbigiisa ku ahaayeen unbuu ahaanayaa. Waa labada imakaan kaba soo baxno. Waa maxay? Alxirsu cala alcumr, inuu jecel yahay inuu noolaado iyo dadaal uu ku dadaalayo bal inuu noolaan lahaa un, taa jacaylkeeda weeye. Iyo walxirsu cala almaal, iyo jacaylka uu u qabo maalkii, aada ugu dadaalayo si uu u kasban lahaa xoolihiisii oo kaba badan oo cumri waxa uga hadhayna wax yarba yahay, haddana taasi uma muuqatee xoolo badan si ugu soo biirin lahaa uu doonayo. Waa ibnu aadam waxa weeyaan saasaa xaaladiisu ay tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiixun. Markaa kale waa xirsigii amalkaa badan iyo xirsigii maal iyo xirsigii baltaas iyo oo ruuxu inay waxa weeyaan amarkiisiiba gacanta kuma hayso, geeridu waqti ay iman doonta laba, bal inuu taa gaabiyo oo uu koobo si uu dee u diyaargaroobi karo, camal saalixa ula iman karo. Baabu maa jaa fi zaahati fi dunya. Markii aan kitaabu zuhdi soo bilaabaynay xadiid aan soo qaatay weeye xadiidkani, walow uu daciif yahay oo xagga tafsiirka zuhdiga aan u soo qaatay, bal zaahadadii adduunyo wixii kuba yimi iyo maxay tahay zuhdiga adduunyo laga zaahidaya, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmubaaraki, isaguna waa nin hiqa, Moxamed ibn Mubaarak oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa kaba mida. Qaala akhbaranaa Camr bnu Waaqid. Ninkan baa xadiidka ku jira, waa nin kolley dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaar taabiciinna la mucaasarooday, waa nin aada u daciifa. Tirmidiya Ibnu Maaja ayuunbuu riwaayo ku leeyahay, halkaa Maxamed ibnu Mubaarak kutubta lixdaaba uu riwaayo ku wada leeyahay. Waa nin aada u daciifaan leenahay, xadiidkana halkan baa dacfigiisu fadhiyaya. Qaala akhbaranaa Yunus ibnu Xalbasa, Yunus ibnu Xalbas, kole Yunus ibnu Maysarat ibnu Xalbas baa la yidhaa, waa nin caabidaha hiqana ah, cumrigiisuna dheeraaday oo taabiciintii dhexe kaba mid ah. Abu Daawuud iyo Tirmidiya Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan. Waa Yunus ibnu Maysarata ibni Xalbas. Can Abi Idriis Alkhawlaaniyi can Abi Darin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: azahaadatu, zuhdiga, fi dunyaa, addunya laga saahidayaa, laysa ma ahaanin bitaxriimi alxalaali, wix xalaalood iska xarimto, se dadka dee juhalada barhkood ay u qaataan, taas ma aha, oo laga yaaba inuu hilibkii diido oo wixii macaanaa iyo fawaakihdii iyo dhar fiican inuu xidho iyo inuu guursadayo waxa uu isidhaaho uu zuhdi weeyaan oo waxa iskaba xarimo. Taasna wax sharciya maaha, oo adduunyadu ma aha shay Ilaahay kuu baneeyey xalaal uu kaaga dhigood iska xarimto, maaha zuhdigu. Walaa idaacati ilmaal, xoolihii aada lahayd oo dayacdo, aada ama si xun u qaybiso ama aada meelaha ku daadiso ama aad ilaalin weydo adoo le waan zaahidayaa, taasna zuhdigu maaha. Walaakina zahaadata, zahaadadu fi dunyaa, adduunyada markay noqoto, waxa weeye allaa takuuna, inaanad noqon, oo zuhdiga adduunya laga zaahidayaa inaanad noqon.
Bimaa fii yadayka awthaqa mima fii yadillaahi, awthaqa mid uga kalsooni badan bimaa fii yadayka waxa gacmahaaga ku jira, mima fii yadillahi, ilaahay gacantiisa waxa ku jira. Macnaha ujeeddadu waxbaad haysataa, waxbaa gacantaada kugu jira, waxaani waxay noqon doonaan war looma hayo, berriba way baabi'i doonaan, talafaa ku iman doonee. Inaad bal matalan aanad noqon mid isagu ku kalsoon ama kalsoonidiisa uu ku kalsoon yahay ay badan tahay oy uga badan tahay waxa ilaahay agtiisa iyo khasaa'intiisa ku sugan kalsoonida uu ku qabo. Macnaha ruuxa uu arko uun waxa uu hayo inuu wixii ilaahay agtiisa kuba sugnaa uu kaga kalsoonaado, tan oo laga yaaba berriba inay kaba baaba'aan, taas horta waa inaad noqon. Wa an takuuna inaad noqoto fii thawaabi lmusiibati, musiibo ku heshay ajrigeeda iyo thawaabka aad ka helayso, idaa anta usibta, haddii musiiba ay kuguba dhacdo, marka usibta biha arqaba mid uga damac iyo rajo badan fiihaa, waa thawaabka musiibada ama musiibad, low annahaa ubqiyat laka, haddii lagu baaqi yeeladu waa haddii lagaa dheereeyo oo lagaa ilaaliyo ood ka nabad gasho. Macnaha laba arrimood weeye, xadiidkuna waa taan soo sheegnay, waa xadiidka daciifka ama daciif jiddan aan leenahay. Mid waxa weeye waxaa adiga gacmahaaga ku jireed hayso, haddaad dee noqoto kaasuun hamigaagu araggaagu ku koobnaado, waxay ilaahay xaggiisa yaalla aad kuwa aad hayso kaga kalsoonaato, taasi zuhdi adduunye maaha. Ee zuhdigii adduunya muxuu noqon? Wixii hay xalaashiina ha iska xarimin, laakiin ilaahay agtiisa waxaa ku sugan inaad aad kaga kalsooni badan tahay waxa aad hayso. Waa mid. Arrinka labaadna waa musiiba hadday kugu dhacdo, dee musiibada ruuxii saabirkaa ajri badan buu ka helayaa. Ajriga hadday kugu dhacdo horta oo ay timaado, dee maaha baryo ilaahay ugu rid inaad leedahay, ilaahay inuu kaa nabadgeliyona waad weydiisan, laakiin hadday kugu timaado ajriga aad ka helayso ee aad ka heshay inaad adigu marka la eego uga rajo badnaato ood xagga raqbada iyo doonitaanka, iyadoo musiibadaas aad ka badbaado oonay musiibadaas kugu dhicinoo maanta way kugu dhacday, ajri iyo thawaab badan baad heshay. Thawaabka iyo ajriga inaad marka la eego rajada aad rajaynaysa ama jacaylka iyo doonitaanka aad doonaysaa uu ka badnaado iyadoon musiibadaasi kugu dhicinoo aad ka badbaadaba oo ajrigana aada weydo, taas ayaa zuhdigiia. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun qariib laa nacrifu ila min hada alwajhi. Dee waana taan leenahay Camr bnu Waaqid xaalkiisaan sheegnay. Wa Abu Idriis Alkhawlaaniyu ismuhu Caa'idullahi bnu Cabdillaahi, waa nin waqtiyadii rasuulka ilaahay dhashay, laakiin waa taabici aada u qiimo badnaa. Wa Camr bnu Waaqidin munkar lxadiid, saasaabuu kaba cabiray, bal waa matruuk baan leenahay. Labada kitaabuu kuba sugaya, kan kitaabka Tirmidi uu kaba mid yahay weeye. Xadiidkuna waa xadiidka aan leenahay markaa isaga daraadii ayaa dacfi badan xadiidka uguba sugan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacadina walaa taxrimna.